Maalmahan waxaa ka mid ah oo iyaduna inagu soo foollo maalinta sagaalaad ah, maalintii markaa waxa weye yoomu Carafa. 10kan maalmood ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay ayay ka mid tahay, waalfajri walayaalin cashri. Waxay ka mid tahay, walaalayaal, maalmuhuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam camal kasta oo lala yimaada inuu markaa waxa weeyaan fadligoodu badan yahay. Nin waloo innaga inaga midina hoosta ha ka xariiqo: maxaa inooga qorshaysan soonka? Maxaa inooga qorshaysan sadaqada? Maxaa inooga qorshaysan dacwadda iyo khayrka gudbintiisa? Maxaa inooga qorshaysan samafalka? Maxaa inooga qorshaysan walaalaynta dadka iyo isu soo dhoweynta dadka? Maxaa inooga qorshaysan?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وأطيعوه.
Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaynu isu dardaaraynaa inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Sidaynu ogsoonnahay, walaalayaal, waxaynu ku guda jiraa maalmihii adduunyada maalmihii ugu qaalisanaa, maalmo fadligoodu aad iyo aad u badan yahay, maalmo khayrka iyo wanaagga iyo markaa galladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ururiyey oo barkulan u ah khayrkiiyo wanaagga. Bishu maalin Isniina bay kow inoo ahayd, maantana waa Jumce. Macnaheedu waxa weeyaan maanta maalintii shanaad baynu ku jiraa. 10kii maalmood 5 maalmood maalintii shanaad bay inoo tahay, shan kalaa iyaguna inoo hadhsan. Walaalayaal, maalmahan fadligoodu aad iyo aadka u badan yahay, Qur'aankiiyo sunnadaba waxaa laynagu dhiirigeliyey inaynu ka khaniimaysanno oo aynu markaa waxaweye ka fara qabsanno. Walaalayaal, maalmahan waxaa ka mid ah oo iyaduna inagu soo foollo maalinta sagaalaad ah, maalintii markaa waxa weye yoomu Carafa. Yoomu Carafa 10kan maalmood ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay ayay ka mid tahay, waalfajri walayaalin cashri. Waxay ka mid tahay, walaalayaal, maalmuhuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam camal kasta oo lala yimaada inuu markaa waxa weeyaan fadligoodu badan yahay. Maa min ayaam alcamalu asaalix axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashru dilxija. Qaluu: wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illahi ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic bishayin min dalik. Rawahu Albukhaari. Maalmo camal la qabto Ilaahay uu ka jecel yahay, isla markaa camalku ka qiimayo fadli badan yahay ma jiro maalmaha 10ka ah. Oo jihaadka la galay ee gaalada lala jihaadana ma waxaa ka fadli badan, bay leedahan, rasuulka Ilaahay oo acmaasha maalmahan iyo cibaadaadka lala imanayo? Cibaadaadka maalmahan baa ka fadli badan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nin isagu baxay oo naftiisii iyo maalkiisii waxa weeyaan jihaadka ku waayey, waxba aan la soo noqon mooyaane. Qiimaha iyo fadliga ay maalintan yoomu Carafa leedahay waxaa ka mid ah, waa tiir ka mida tiirarka xajka, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajkuba waa Carafa.
Haddii qofku aanu maalintaa istaagin ama ilaa habeenkeeda aanu istaagin, waxa weeyaan xaj u jiraa ma jiro sanadkaa. Fadliga iyo qiimaha maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah, waa maalintii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diinta dhammaystiray. Bukhaari saxiixiisa asarka markaa saxiixee ku sugan, nin baa u yimid Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, ninkaasoo yuhuudi ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aaya fii kitaabikum taqra'uunaha low nazalat calayna macshar alyahuud latakhadna dalika alyowma ciida." Aayad kitaabkiinna ka midood akhridaan, hadday annagoo yuhuuddaa nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baabanu ka dhigan lahayn. Aayaddu waa tii haddii uu weydiiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, waxau ihi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Waa aayadda ah. Cumar bnu Khadaab wuxuu ugu jawaabay: "Ilaah baan ku dhaartee, waan garanayaa," buuhi, "maalintay aayaddani soo degtay iyo goobta uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam iyo weli xilliga ay ahayd. Maalin Carafa ayay aayaddanu soo degtay, weliba maalin Jumcaa bay ahayd iyo weliba gelin dambe." Sidaasuu ugu jawaabay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Muttafaqun calayh. Bukhaariyo markaa waxa weeye Muslim ayuu ku sugaya xadiidkaasi. Waa niman xaqa garanaya, ogaana u garab maray kuwa yuhuudda laydhaa. Waa kuwa ragcad waloo Rabbi aynu sor taagno Ilaahay aynu ka magan gelayno ee aynu leenahay maxay? Kuwa ambaday iyo kuwa aad u cadhootay waa yahuud iyo nasaare eh, Ilaahu kuwaa dariiqooda hana marin. Fadliga maalintani ay leedahay waa yoomu Carafa. Waa maalin soomka la soomo 2 sano dembigood dunuubtii saqaa'irtahayd lagu dhaafayo, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can siyaami yowmi Carafa. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Abi Qataada, su-aasha nebiga la weydiiyey, u fiirso, soomka maalinta Carafo la soomo ayaa la weydiiyey, fadliga iyo qiimaha maalintaasi soomkeedu leeyahay. Markaasaa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah walatii bacdaha," kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Sanad tegayo mid soo socda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ku dhaafo ayaan kaga ajir Ilaahay kaga ajir xisaabsanaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan kaga rajaynaya. Culimmadu waxay tilmaameen dunuubta laga warramayaa inay tahay dunuubtii saqaa'irta ahayd. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobad iyo shuruudihii toobad oo in badanoo innaga inaga mid aynu garanayno. Sanadka soo socda waa lagaga ilaalinaya ba culimmadu, dunuubtii baa lagaga ilaalinaya. Fadliga maalintana ay leedahay halkaa intaynaan ka gudbin, soomku xataa maalmahan kale inuu qofku soomo, maadaama camal kastoo la qabanayo uu fadligoodu qiimo leeyahay, iyada logteeda arrin sugan weeyi. Laakiin maalintan sagaalaad oo ku beegan markaa waxa weeyaan maalinta salaasadeeda soo socota, fadligaa gaarka ah ayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay. Qiimaha iyo fadliga ay maalinteena leedahay waxaa ka tarjumaya maalin Ilaahay addoommo uu naar ka xoreeyo waa maalinta markaa tiradoodu ugu badan tahay ee Ilaahay uu og yahay subxaana wa tacaala. Xadiidka Caaisha ay nabiga ka warisay, Saxiix Muslim ku jira, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaam akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa, wa inahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: ma araada haa'ulaa." Rawaahu Muslim. Maalin ma jirto maalin addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyo maalin ay ka badan yihiin ma jirta, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaayo wanaagsanaaye addoommihiisu u soo dhowaadaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu malaa'igtiisa u ammaanaa oo uu idhaahdaa maxay? "Maa araada haa'ulaa?" Oo maxay doonayaan kuwaa halkaa isugu yimi bannaankii Carafaysa soo taagay, iyagoo markaa waxa weeyaan basaasan, iyagoo markaa isu wada eg oo aan la kala garanayn kii madaxda ahaa iyo kii markaa loo ahaa, kii maalqabeenka ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii markaa musaafirka ahaa ee beled kale ka soo xajiyey iyo kii beledka u dhashay, aan la kala saaraynin oo ay isku muuq yihiin. Maxay doonayaan baa Rabbi ayuu Rabbi dhaaba leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaar waxaa ku sugan in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dhaha markhaati ka ahaada malaa'igtiisa, kuwaa waanu dembi dhaafee. Fadliga maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa maalin ducada la ducaystaa fadligeedu markaa waxa weeyaan aad u badan yahay. Oo waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaa ducaaa yowma Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rawaahu Tirmidi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, duco waxaa u qiimo badan oo u fadli badan oo ugu sidata ducada maalinta Carafa la ducaysto. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo ambiyadii iga horrayseen iyo nebiyadii iga horreeyey waxaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusno oonu Rabbi ku barino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa dikrigiisa ka mida iyo wax Ilaahay lagu baryo lagu xuso, waxaa ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Alle xaq lagu caabudaa Alle subxaanahu wa tacaala kelidii weeye. Ciddii kale cibaado nooc cibaado ka mida wax laga siiyo baadil baa lagu siiyey. Shirkiga laguu sheegayaana waa kaa, in xaq Ilaahay leeyahay cid kale wax laga siiyo. Ciddaasi cid wanaagsan ha noqoto, waxaa loo leexiyey cibaadada Ilaahay ka mid ihina wax yarba ha noqdee. Ilaahay cid wax la wadaagtaa ma jirto tabaaraka wa tacaala. Abuurka cidi lama laha, arsaaqda cidi lama laha, cibaadadana Rabbi subxaana wa tacala cid la wadaagtaa ma jirto. Mulkiga iyo lahaanshaha iyo mahad dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa karaa, wax Rabbi subxaana wa tacaala cadhsi gelin karaa ma jiro. Idan culimmadu waxay ka warrameen halkan inaanay duco waxa weeyaan Ilaah waxaa isi iyo Ilaah waxaa ay weydaari aanay ku jirin. Markay sharxayaan xadiidkan culimmadu waxay tilmaameen wax Ilaahay loogu dhowaado oo tawxiidka ka horreeyaa ma jiro. Ammaanta Ilaahay la ammaanaa iyadoo xus Ilaahay ah, iyadoo ammaan Ilaahay ah, ayaa haddana duco ayay tahay. Cidda aad ammaantay waad bariday. Yuunus ibnu Mata, Nebiyullaahi Yuunus, markii xuudku liqay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tawasulay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku xusay, Ilaahayna ugu gurmadu ugu gargaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa iyo keliyeyntiisay ahayd: Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Alle xaq lagu caabuda adiga kelidaa weeye, dulmi iyo gardarra ayaan ku dhacay. Marka afdal dikri weeye, wax Ilaahay lagu xuso, dikri Ilaahay lagu xuso, dikriga ugu qaalisan weeyaan. Saasuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed bay tahay qofka muslimka ahi, rag iyo dumarba, inuu ogaado kelmaddan iyo macnaheeda iyo qiimaha ka dambeeya. Ileen qofku isagoo kelmaddan ku dhawaaqaya hadduu haddana wixii didku ahaa ee burinayey uu faraha kula jiro, khatar cadiim. Mar kale qiimaha maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah siduu tilmaamay Anas ibnu Maalik, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, Ibnu Mubaarak markaa waxa weya inuu soo saaray, Imaamu Albani inuu tasxiixiyey. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik: waqafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bicarafaat xataa kaadat ishamsu an ta'uub. Nebigu Carafa ayuu istaagay ilaa qoraxdu markaa waxa weeyaan ay iilatay oo markaa waxa weeyaan xagga godka markaa waxa weye ay u dhowaatay. Halkaa markay gaadhay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa u yeedhay Bilaal. Saxaabigii Bilaal buu u yeedhay, waa mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: yaa Bilaal, ansit liya annaas, Bilaalow dadka ii aamusi. Fanaadaa Bilaal biaclaa sawtih. Bilaalna waa dhawaaqo, cod dheer buu ku dhawaaqay, oo markaasaa waxaa yaa la socda? 100,000 oo saxaabi in ka badan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la socota, wa xajat lwidaac oo markaa waxa weye wehelisa oo hareera socota, rag iyo dumarba. Markaase wuxuu ihi, uu dhawaaqay Bilaal: ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faansata alkhalqu jamiica. Markaasuu Bilaal dhawaaqay oo waxau ihi: dadow aamusa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhegaysta. Tiradooda u fiirso, mukabiru sawd iyo markaa waxa weeyaan wax codka lagu baahiyaa ma jiro. 100,000 in ka badan baa la socota. Kelmaddaa markii ay maqleen ayay dheg raariciyeen, aad bay u dhegaysteen. Kelmadda uu nebigu ku tiraabo iyo qowlka ka soo yeedha ayay weelaynayaan oo markaas si mugle oo miisaanle ay u dhegaysanayaan. Waxaa laga yaabaa maanta dadka qaar innaga inaga mid ah haddii xadiis loo sheego ama aayad loo sheego inuu isaguna ka hor keeno fikrad daciifa oo isagu leeyahay, waxay iigu muuqataa iyo waxay aniga ila tahay. Waa qofka aan qalbigiisa iimaanku si wacan aanu u degin, isla markaa diinta Ilaahay jaahilka ka ah. Laakiin qofka mu'minka ah, iimaankiisa ka run sheegaya, qawiyul iimaanka ah, sida Ilaahayba Qur'aanka ku tilmaamay, marka la yidhaahdo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, marka la yidhahdo rasuulkiisa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa soo xeebanayaa dhaguhu, qalbigiisa ayuu markaa waxa weeye ayuu markaa furayaa, si mugle ayuu wax u dhegaysanayaa.
Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaxkuma baynahum an yaxkuma inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih an yaxkuma baynahum liyaquluu samicna waatacna wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Hada huwa almu'min, waa kaa mu'minka la tilmaamaya. Marka la idhaa Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, rasuulkiisaa yidhi, waa ku istaagayaa, ka gudbi maayo. Waxaasaan doonayaa iyo sidaasay iigu muuqataa iyo maskaxdaydii qaadi weyday. Laa, maskaxdaada yaree daciifka ah nusuusta Ilaahay looma bandhigo. Samicnaa wa atacnaa baa laga rabaa qofka mu'minka ah. Waa isdhegaysteenoo waa aamuseen. Markaasaa nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku rasuulku: macshara annaas, aataanii Jibriila aanifa faaqranii asalaam min rabbi wa akhbaranii ana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat wa damina canhum atabicaat. Ururkii dadkow, mar dhoweyd waxaa ii yimid malaku Jibriil buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa malagii malaa'igta ugu fadliga badnaa. Markaasaa wuxuu ii keenay ugu horraynba Rabbigay buu salaan iga keenay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa uu intaa iigu daray ana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat, Carafa dadka joogana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood inuu wada dembi dhaafay. Faqaama Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, saxaabigaa jaliilka Cumar bnu Khadaab ayaa istaagay. Markaasaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ahaada lana khaasa? Rasuulkii Ilaahayow, taasi ma annagunbay gaar noo tahay? Haddaannu saxaabadaadii nahay, ma annagay taasi gaar noo tahay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haada lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama. Idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda halkaa imanaysa ayay arrintaasi ka dhaxaysa. Markaasuu Cumar aad u farxay radia allaahu canhu. Markaasaa wuxuu lahaa: kahura khayr ullaahi wataab, kahura khayr ullaahi wataab. Khayrkii Ilaahay baa batoo wanaagsanaaday, Rabbigay khayrkiisii baa batay oo wanaagsanaaday. Ikhwaanii fi illaah, maalintani walaalayaal waa maalin khayrku ku gororay oo ay tahay inaynu ka qaniimaysanno oo xaalkeennu sidii hore aanu ahaanin. Markaad u fiirsato xaalkeennu maanta siduu yahay iyo maalmahaynu ku guda jiraa, waa laba arrimood aad iyo aad u kala duwan. Masaajidada goor baa la soo camiraa. Waxaa laga yaabaa mimbarku markuu khatiibku soo fuulo ayaa waxaa laga yaabaa in dad badani markaa ay xilligaas soo kacaan. Inta ka horaysana maqaaxyaha markaa waxa weeyaan ay moobilada markaa waxa ku faqayaan. Ya subxaana Allah, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Maalintani iyo maalmahani maalmaha kale aad bay uga duwan yihiin. Waxaana laga yaabaa in badanoo innaga inaga mida fursaddaasi inaanay dib u soo marin ee ay fursaddani tahay tii u dambaysay ee markaa waxa weeye soo marta. Aquulu maa tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, fadliga maalintan ay leedahay aad iyo aad ayuu u badan yahay. Waa maalin shaydaanku aad u foolxun yahay. Maa ruwiya shaydaanu yowman huwa asqaru walaa adxaru walaa axqaru walaa aqyadu minh fii yowmi Carafa, wama daka lima yaraa ila lima yaraa min tanazuli raxmati watajaawuz illahi can dunuubi alcidaam. Rawaahu Ibnu Malik fi lmuwaطa min xadiidi Dalxa bin Cubaydillaah. Maalin shaydaanku ka foolxun yahay oo uu ka cadho badan yahay oo uu ka caloolxumo badan yahay oo uu ka murugo badan yahay ma jirto maalinta Carafa, ayuu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Muxuu la cadhoonayaa? Wuxuu dareemayaa maalintan inay tahay maalin Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa u dembi dhaafayo, isla markaa waxa weeyaan u naxariisanayo. Sida shaydaanka dhaqankiisa iyo caadadiisu tahayna, mar kasta oo Ilaahay la adeeco oo laga amar qaato oo waajib Ilaahay addoommaha faray la guto, waa cadhoodaa. Waa ka nebigu tilmaamay xadiidka Muslim saxiiisa ku jira, markuu ina bani aadam akhriyo meel sujuudi ku jirto, fasajada, dabadeedna uu sujuudo, shaydaanku wuxuu dhahdaa: yaa weylahu ibnu aadam umira bisujuud fasajad falahu aljanna, wa umirtu bisujuud faabaytu faliya annaar. Shaydaanku wuxuu dhahdaa: ina bani aadam sujuud baa la faro, wuu sujuudo, jannuu leeyahay. Anigana sujuud baa lay faro, sujuuddii baan diiday oo naar baan leeyahay buuhi.
Sidaasuu uga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, maalmahan waxaa ka mid a maalinta 10aad oo yowmu naxri ah, oo maalinta Carafa iyaduna ka sii dambaysa. Waa maalinuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalmaha adduunyada kuwa u qiimaha badan inay ka mid tahay. Afdalu ayaami dunya ayaa maalmaha adduunyada waxa u fadli badan, waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, yowmu naxr uma yowmu alqar. Waxa u fadli badan waxa weeyaan maalinta dhuundhowga ee xoolaha la gowracayo, dadka xajka joogaana markaa ay hadiga gowracayaan, inteenna aan xajka tegina markaa ciddii kartaa markaa ay odxiyaysanayso. Wax Ilaahay loogu dhowaadana waxa ugu qiimo badan maalintaa xoolaha markaa nicmoolayda ah ee Rabbi subxaana wa tacaala ina siiyey inuu markaa waxa weeyaan qofku gowraco ciddii karaysa oo markaa Ilaahay loogu dhowaado. Qur-aanka iyo sunnadaba arrintaa waa lagu sheegay. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuko, waxaa lagu fasiray inay tahay salaaddii ciidda. Wanxar, Ilaahayna u gowrac tabaaraka wa tacaala. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad ku tidhaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, salaadayda iyo gowracayga, qiimaha gowraca Ilaahay daraaddii loo gowraca uu leeyahay, salaadda oo qiimaheeda aad garanaysa ayaa lagu lifaaqay oo lagu lamaaneeyey oo la raaciyey. Waxaad tidhaha salaadayda, gowracayga, geerideyda, noloshayda Ilaahay intaba isagaa iska leh, isagaan uga amar qaadanaya. Cidda u horraysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u hor hoggaansamaysa, ugu hor hoggaansamaysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala keliyeynaysaana waa aniga ku dheh. Sidaasaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Xoolahaynu gowracayna nicmoolayda ah, dadka xajka joogaana marka hadigay gowracayaan, inteenna halkan joogtaana qofka odxiyada uu odxiyaysanayo waxa gaadhaya Rabbi subxaana wa tacaala dhiigga iyo dheecaanka iyo markaa waxa weeye dheefta maaha. Ilaahay hilibka iyo dhiiggan xoolahaynu gowracaynaa ma gaadhayo. Waxa gaadhaya ikhlaaska iyo Alla kacabsiga iyo niyadda wanaagsan ee qofku ula qastiyo. Maxaa yeelay gowraca Ilaahay dartii wax loo gowracaa waxaa weeyaan cibaado ka mida cibaadaadka, sida aayaadka aynu soo sheegnay. Hadduu qofku cid kale u gowraco isagoo ku weynaynaya ama ugu dhowaanaya ama sharkiisa kaga cabsanaya, waxa weeyaan shirki ayuu ku dhacay. Ciddaas u gowracay cid wanaagsan ha noqoto ama cid xun ha noqoto. Ambiyada aan u gowraci karin gowrac weynayn iyo dhowaansho ah, saalixiinta aan u gowraci karin gowrac weynayn iyo dhowaansho ah, jirhka jinka isagoo ku laaluushaya aan u gowrici karin. Waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu nacdalay. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, lacana Allahu man dabaxa ligayr illah buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa Allah ha ka fogeeyo, nebigaa habaaray ka u gowraca gowrac weynayn iyo dhowaansho ah cid aan Ilaahay ahayn. Cidda u gowracda kaa Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa ha ka fogeeya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillah, waa cibaado qiimo badan, waa sunno mu'akada ayaa lagu tilmaamay. Haddaanu qofku awood u lahayn, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan dembi kama saara haddii aanu karaynin. Walaalayaal, geela waxa weeyaan 5 jir waa inuu gaadhaa neefka lagu odxaysanaya. Lo'dana waa inuu markaa waxa weeyaan uu 2 jir gaadhaa. Riyaha markaa waxa weeyaan waa inuu 2 jir gaadhaa. Idaha waa inuu markaa waxa weeyaan sanad noqdaa. Haddii uu 6 jir yahay ilka dhacsatayna waa okay, wuu gudayaa. Markaa toddoba qoys baa lo'da iyo geela markaa waxa weeyaan ayaa ku odxiyaysan karaa. Wuxuu nebigeenu tilmaamay, nebigeennu waa odxiyaystay, waa ka Anas ka warramaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba wan oo geesa leh oo cadcad oo markaa madowno ku jiro oo qurqurux badan ayuu nebigu ka odxiyaystay. Daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa wan ee geesahale ayuu ku odxaystay. Waxa weeyaan isaga ayaa bereeyey. Bismi illaahi allahu akbar ayuu yihi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, Ilaahay baa weyn, bimacnaa Ilaahay baa cid walba ka weyn tabaaraka wa tacaala. Inuu qofku isagu markaa gacantiisa ku gowracaa wanaagsan. Haddii cid kale u xil saaro markaa arrintaasi ay ku adkaatana mushkilad ma laha. Xilliga la gowracayaa waa saleedda ciidda marka aynu tukanno. Hadduu qofku ka horraysiiyo waa hilib markaa waxa weya uu iska shidhaystay ama reerkiisa markaa uu gowracay. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man dabaxa qabla salaa fainamaa yadbaxu linafsihi, waman dabaxa bacda salaa faasaaba nusuku kama qaala nebiyu sal allahu alay wasalam, faatama nusuk wa asaaba sunnahu kama qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam. Qofka salaada ciidda ka hor neefkii gowracaa Waa hidhib uu isagu markaa iska gowracduu iska shadhaystay. Salaadda ciidda waa salaadda ciidda. Markaa waxa weeye marka lasoo tukado, qofka gowracaana gowraciisaasi waxa weeyaan sunnadii ayuu waafaqay, waanu sugmay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha la gowracaya waa inay yihiin neef caafimaad qaba oo waxa weeyaan dhuux leh. Abaar baa waxa inagu abtirsatay kolkaynu macsiye ka dhammaan weynay iyo wax Ilaah iyo rasuulkiisuba diideen, ayaa waxa weeyaan beerihii iyo xoolihiiba waxa weeyaan maanta foolxumadooda lama eegi karayo. Wixiise la heluunba markaa waxa weeyaan dee lagu odxaysanaya, ila haddii aan la haynin meel kale laga dooni maaye. Wixii la haysto neefka wanaagsan ayaa markaa inta la hayo neefka wanaagsan baa lagu odxaynaya. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay: arbacun laa tujzi adaaxi, afar markaa odxiyada ma gudaan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alcawraa albayinu cawaruhaa, waa neefka cawaran ama ishala ee ila'aantiisu markaa ay caddahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a neefka dhutiyaya ee dhitiskiisu markaa uu muuqdo. Dhitintu markaa iyo neefku markuu inuu dhutiyayaa hilibka ayay markaa waxa weeyaan ka jartaa, oo xoolaha waad arkaysaa isagoo neefkii oo ka hadhay. Waxaa ka mid ah neef xanuunsanaya oo markaa xanuunka hayaana uu cad yahay, ganganka madow ee ku taagan. Dadka xoolaha yaqaanaa waa yaqaanaan, nimaan weligiiba magaalo ka bixin oon xoola arag lagama warramaye, dadka xoolaha yaqaan baa la weydiinaya. Xanuunku dushuu ka muuqanaya. Neefka afkaaraad in lagu odxaysana waxa weeyaan isaguna neef weyda oo aan dhuuxba lahaynba. Neefka wanaagsan ee shilis, neefba neefku ka shilis yahayna waa ka fadli iyo ajri badan yahay. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale xoolaha aynu gowracayno: maa camila ibnu aadam yowma annaxr camalan axaba ila Allahi min axabu ila Allah, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, min iraaqi dam. Camal Ilaahay loogu dhowaado maalinta ciidda ee xoolaha la dhundhabayaa ma jiro camal ka fadli badan xoolaha nicmooleyda ee markaa la gowracayo. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam neefkaa la gowracay dhiiggiisu intaanu dhulka gaadhin inuu ajrigu Ilaahay, ajrigu iyo abaalmarintii iyo xasanadii in Ilaahay agtiisa ay ku sugmayso. Maalinta qiyaamana uu neefku la imanayo dhogortiisii iyo geesihiisii iyo markaa qanjaafurihiisii iyo ciddiyihiisii uu la imanayo ayuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, cibaadadaasina waa cibaadada qiimaha badan oo ay tahay inaynu markaa waxa weyan ciddii heli karaysaa inay markaa waxa weeyaan ay la timaaddo oo markaa waxa weeyaan aynu gowracno. Haddii aynu wax yar ku darro intaa, walaalayaal, maalintaa qiimaha badan ee ciidda axkaamteedu waa soo noqnoqotaa oo dadku aad bay u yaqaanaan. Waxaa ka mid a qofku inuu sii maydho dharkiisa ugu quruxda badan, inuu markaa waxa weeyaan inuu sii markaa waxa weeyaan sii xidho. Maalintaa waxa weeyaan wuu sii isagoo af xidhan oo aan waxba cunin buu baxayaa ciidul udxaa. Laakiin ciidulfitri, maadaama bildan lasoo soomanaa, waxa weeyaan midho timira ayuu ciidda kale markaa cunaya, laakiin tan isagoo markaa waxa weeyaan af xidhan ayuu baxayaa. Dikrigii Ilaahay ayuu badinayaa. Maalmahan waa maalmo dikriga la badinaya, saynu hore u soo xusnay. Wax dikriyoo suuqyadeenna ka baxaya maqli maysa markaad saa iyo saa u baxdo. Heesaa baxaya oo baabuurta ka baxaya, dukaamaday qaar ka baxayaan, moobiladay ku soo dhacayaan. Waagii beryana intaa axaadiista iyo aayaadka iyo markaa nusuusta ka warramaysa in dikriga Ilaahay la badiyo aad iyo aad bay u badan tahay. Wuu sii takbiiranaya qofku isagoo Ilaahay ammaanaya o Ilaahay xusaya. Dariiquu tegey mid kale ayuu ka soo noqonayaa. Cidda ka hor timaaddo waa salaamaya. Weji furnaan buu dadka walaaladiiya ku qaabilayaa, maxaa yeeley waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ajriga markaa looga qorayo. Ubadkiisa iyo markaa waxa weeyaan ehelkiisa maalintaa waxa weeyaan wax wanaagsan haddii markaa waxa weeyaan Ilaahay u waasiciyey waa u waasicinayaa. Xoolaha aynu qalayno waxa weeyaan dadka jaarkaaba wax laga siinayaa. Waxa weeyaan qayb isagaa la hadhaya, qaybna wuu sadaqadaysanaya, qaybna markaa waxa weeye waa dhiganaya, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ninka xoolaha qalaya ee neefka qalaya waxa weeyaan mushqaayad looga dhigi maayo cadka iyo haragga iyo barida midnaba. Lacag baad kula heshiinaysaa, intaa ka bacdi wixii sadaqa ahaanaad u siinayso ayaad markaa waxa weeye siinaysaa. Laakiin odhan maysid hilibkale intaasaan ku siinaya, lacagna intaasaad ku siinaya. Neefkan waa neef Ilaahay markaa hortii loo bixiyey, waa neef sadaqada. Markaa waxa weeye mushqaayad looma bixiyo, sadaqad baa loo bixinayaa. Lacag baad siinaysaa caddaana qofka markaa waxa weeye neefka inoo qalaya. Ikhwaani fillaah, maalmahani waa maalin aad iyo aad u weyn. Dadka muslimiinta ahina saddexdaa ciidoodun bay leeyihiin. Ciiduhuna maaha kuwo dadku samaystaan, odayaduna uma sameeyaan ciidaha, madaxduna ciidaha ma sameeyaan, wadaadaduna ma sameeyaana, waa cibaado. Saddexdaa ciidood bay muslimiintu leeyihiin. Ciidul udxaa oo inagu soo dhowo maalinta arbacadaa ku beegan.
Maalintaasi waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija. Acmaasha ugu badan bay dadka xujaajtii markaa waxa weyaan ay qabanayaan. Maalintaa cibaadadaa weyni ay jirto oo la farxayo ayaa markaa waxa weeyaan ciiddaa laynooga dhigay, cibaadadaasay daba taallaa. Bisha Ramadaan oo Ciidulfitri, 30 maalmood ama 29 maalmood marka lasoo soomo ayaa iyadna cibaadada markaa ciiddaa laynoo dhex dhigay. Waa maalin la farxayo, Ilaahay la xusayo, la isbooqanayo. Ciidda saddexaad waa ta maanta aynu joogno, jumco ah, oo nebigu tilmaamay sayidul ayaam, toddobaadka maalinta ugu fadliga badan inay tahay. Khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowm ljumca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu saaca ila fii yowmi aljumca. Maalin cadceedu soo baxdana iyadaa u fadli badan usbuuca dhan. Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay abuuray, waana maalintii jannada la dejiyey, waana maalinkii laga soo saaray. Qiyaamaduna dhici maysa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam maalin jimca mooyaane. Ma aha markaa maalinta ciiddu maalin Ilaahay la caasiyo. Nasiib darrooyinka iyo mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah maalmaha ciidda ah ee Ilaahay la weynaynayo, ee Ilaahay la xusayo, inay dad badan astaan ugu noqotay maalmo Ilaahay la caasiyo oo dadkana markaa macsiyada loogu yeedho, rag iyo dumar inta laysku daro, in la yidhahdo caawa maalinta ciidda habeenkeeda hudheel heblaayaanu idinka tumaynaaye, halkaa isku kaalaya, oo hablaheenna gashaantimaha kuwii 100-ka geelaa markaa wakhtiyadii hore laga bixin jiray halkaa intay tagaan, ragga iyo dumarku halkaa markaa ay isku jaasaan, oo niman fanaaniin la yidhaha in badanoo ka mid a, oo in badanoo ka midi aanay Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu aanay xasuusnayn, halkaa markaa xoogaa qaxwaa intay ka qaataan ay kamanada uga tumaan. Qofkii 9 maalmood soo soomay ama Carafo soomay, intaasoo maalmood tukanayey, ajriga markaa urursaday rag iyo dumarba inuu habeen qura dambaska kaga dhigo, oo waxa weeyaan in alla intiiba halkaa uu kaga yimaado sidii iskarogadii ayaa laga yaabaa. Maaha maalin Ilaahay la caaseeyo, maaha maalmo xumaan la samaynayo, waa maalmo Ilaahay la weynaynayo subxaana wa tacaala. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Maalmahan waa maalmaha qaaliga ah weeye. Isku soo wada duub, munkaraadka maalintaa dhaca waxaa ka mid a taa aynu sheegnay, oo heesahaasi maanta waa waxay inagu yihiin munkaraadka kuwa ugu badan ee ina haystay ka mid yihiin. Waa waxaa dalkeennii engejiyey, ee arsaaqdii xumeeyey, ee cirkii roobkii ka qallajiyey, ee waxa weeyaan xumaanta zinada laydhaa badiyey, ee waxa weeyaan ikhtilaadka badiyey, ee guurku markaa waxa weeyaan u yaraaday, ee barakadii markaa u yaraatay. Waa xumaanaha ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a munkaraadka maalintaa dhaca in hablaha gashaantimaha xijoob loo xidhi waayo, timaha loo sii daayo. Inantu iyadoo yar oon qaangaadhba ahaynba ayaa lagu ababinayaa xijaabka iyo asturnaanta, xushmadda iyo xishoodkaa lagu ababinayaa si markaa ay ugu weynaato. Munkaraadka maalintaa dhaca waxaa ka mid a inuu ninku idhaahdo waan isqurxinayaa, garhkii iyo haybaddii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inuu markaa waxa weeyaan xiiro oo uu dambaska ka dhigo, dabadeedna u idhahdo maanta waa ciid. Ufu lixa, qasu shawaarib, khaalifu alyahuuda waannasaara, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Waa wada axaadiis sugan. Yuhuud iyo nasaaraha ha isu eegaysiinina. Khilaafa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Man tashabbaha bigayrina falaysa mina. Cid aan cidda ku dayata cid aan annaga naga mida, cid aan annaga ahayn cidda ku dayata naga mid maaha buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haybadda ragga weeyaan garhku. Caaisha waxay odhan jirtay: waaladii zayana rijaala bilixa, Ilaaha ragga garhka ku qurxiya baan ku dhaarteen. Munkaraadka maalintaa dhaca waxaa ka mid ah in dadka qaar markaa ay khamaar sameeyaan oo shawaaricda ay yimaadaan oo carruurta yaryare xaqalciidka la siiyey halkaa jidgooyn ay u galaan oo ay yidhaahdaan: "Maxay aniga kaas qulaamkaasaad iga helaysaa?" Intuu turub soo qaado ayuu saa u tusayaa. Waa ilmo yaroo biyo xaqalciid sita, wedh markaasuu ka qaadaya. Xaaraan maqdaca ayuu urursanaya. Hadduu carruur leeyahay kuwaas taasuu geynaya. Waa in dadka noocaasa la yidhaahdaa: joojiya xaaraantaad guranaysaan, ubadka yarana xaqalciidka ha ka guranine, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Walaalayaal, Ilaahay baynu addoommo u nahay, madax iyo shacab, culimo iyo caamo, rag iyo dumar. Ilaahay baynu u nahay addoommo subxaanahu wa tacaala. Marka wanaag la sheego, wanaagga waa in la qaataa. Munkar marka la yska reebana, waa in munkarka markaa waxa weeyaan laga fogaadaa. Waxaad mooddaa kuwa wadaadada la idhaahdo culimmada maanta inuu markaa waxa weye shiish haystaad mooddaa. Ka alla ka hadlaaba wuxuu leeyahay ama sheekh ha noqdo ama wadaad ha noqdo. Waar waa dadka ugu sharafta badan culimmadu, waa kuwa hadhiyo habeenba dhaxalkii ambiyada sida, waa kuwa dadka wanaagga ay la dhex joogaan halaagga caamkaa lagaga badbaadayo. Haddii aad ka dhigataan taabulo iyo meel lagu dhoog barto, khatar cadiim, iska ilaaliya. Waar culimmada ha la iska ilaaliyo. Waar afkiinna ka ilaashada culimmada iyo ducaadda. Culimmada iyo ducaadda afkiinna ka ilaaliya. Waa warasatu alambiyaa, kuwa ambiyada dhaxlay weeye. Waa kuwa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku qiimo badan Kuwa intay Qur-aanka bartaan dadkana sii baraya ayaa idinku qiimo badan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa hadhiya habeenba Ilaahay diintiisa dadka u dhigaya ee Ilaahay afbaraya. Kii hadlaaba waxa weeyaan wadaad iyo sheekh buu kusoo halqabsanaya. Maalin baa iman mid waloo innaga inaga midana god madow la geeyo oo la xisaabin doono. Halkani waa maalmo kooban. Nin walooba Ilaahay ka cabso, dhinacaaga u tudho. Maalmaha aynu ka qaniimaysanno oo aynu markaa ka fara qabsanno oo aynu godka madow wax iska horraysiinno oo aynu wanaag iyo khayrka isu kaashanno, oo macsiyadu yaanay tilmaanayan inoo noqonin, tusaale inoo noqonine. Waa maalmo Ilaahay la adeecayo, la weynaynayo, maaha maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala la caaseeyo. Nin waloo innaga inaga midina hoosta ha ka xariiqo: maxaa inooga qorshaysan soonka? Maxaa inooga qorshaysan sadaqada? Maxaa inooga qorshaysan dacwadda iyo khayrka gudbintiisa? Maxaa inooga qorshaysan samafalka? Maxaa inooga qorshaysan walaalaynta dadka iyo isu soo dhowaynta dadka? Maxaa inooga qorshaysan? Maxaa inooga qorshaysan Qur-aanka akhrintiisa? Maxaa inooga qorshaysan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa? Maxaa inooga qorshaysan ducada iyo Rabbi bariga? Haddii la sheegay maalinta Carafa maalin ducadeedu fadli badan inay tahay, kuma ega ba culimmadu dadka Carafa jooga, maal dadka kalena waa la wadaagaan. Maalintaasina waa maalin duco. War waxaan ku soo khatimi lahaa, war waa fursad qaali oo Ilaahayna siiyey, war ha laga faa'iidaysto. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah, imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.